Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay dugsiga Waadisalaam Institute ayaa maanta munaasabad loogu qabtay Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani ardaydii munaasabadani loo qabtay, siyaasiyiin, aqoon-yahaniin iyo mas-uuliyiin kale. Intii ay xafladani socotay, ardaydii dhammaysatay dugsiga Waadisalaam Institute ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen, waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Waadisalaam, Cumar Jaamac Xasan.
Sidaad dhammaan indhihiinuba iyo ishraacduba wada arkaysaan, maxadka iskuulka Waadisalaam taariikhdiisa iyadoo kooban haddaynu ka soo qaadanno ama aynu ku bilowno, 2008-dii ayaa 150-ka ayaabaanu ka bilownay, halkaasoo ay ilaa 2014-kii ilaa 2008-dii arday 150-ka ayaa iskuul ka aasaasnaa. Markii 150-kaanu ka bilownay, waxaa lagu bilaabay hal galaas. Halkii galaas maanta waxa uu dhalay in sagaal dufcadood oo waxa weeye marba markuu sii tarayy, marba marka dambayse galaasya ka dilaacayay. Iskuulku buu ballaadhay, macallimiin badan buu haddana helay. 15 macallin baa ka qayb galay, 15 macallin baa shaqaale ahaa. Kabacdi saa markay taariikhda isku soo gurtay, 150-kii ilaa waalidkii wax la baray ee waxa weeye maanta aad iyo aad bay Waadisalaam ayaabay waxa weeye ay taariikhda u hayaan. Waxa weeye waxaa kaloo markaasi taariikhda maanta sultan meel walba tagtaba taariikhdeeda macallimiin tafa ayaa Waadisalaam mar walba jooga.
Sidoo kalena iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim iyo aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo dhammaantood bogaadiyey ardayda munaasabadani loo qabtay.
Cadaaladdaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Wanaagguna wuxuu ka bilaabmayaa inay idinku isbeddeshaan, codka ciddaad siinaysaan ka fiirsataan, saa codka u bixinaysaana ka fiirsataan. Qof wanaagsan markaad doorataan, nolol wanaagsan helaysaa. Inta si aad tollay reer hebelo wax ku dooranayso, wax inoo hagaagayaa ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay idinku war fiicnaataan. Ragga waaweyn ee aniga iga bilow, waayo waxaan noqonayaa qof xun haddaan idhaa waa ka reebanahay. Wixii aniga iga bilaabmay iga sii weyne waxbaa ka qorina, arrinkoodu ma fiicna. Hadday wax qabanayaan way soo qaban lahaayeen. Maxay iska hagranayeen? 70 buu jiraa, 60 buu jiraa, 50 buu jiraa, intaaba ummaddu soo hortaagnaa, wasiir buu soo ahaa, agaasi buu soo ahaa. Waxaa le urbadna dhuub umuu gelin ummaddan. Marka weligiiba ha iska faano, wanaaggu isma qariyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qaar wanaag ka shaqeeya oo dalkan dhisa oo qurxiya in Ilaahay idinka dhigo. Caqligiina iyo cilmigiina waa in Alla siyaadiyo, waayo markuu qofku caqli fiican leeyahay, garaadka Alla u koriyo, ayuu kala garanaya xumaha iyo wanaagga.
Hal erey Ilaahay ha ka yeele, hal erey oo noloshaada kaa hadha inaad reebato. Waalid ahaw, arday ahaw, marti sharaf ahaw, waxa weeyaan hal erey oo kaa hadha noloshaada oo maanta markaad dhimato la yidhaa hebel waxaasuu ka tegay, hebel guryo waaweyn buu ka tegay, micna kuu samayn mayso. Laakiin hebel ciddaasuu gacan qabtay, hebel ciddaasuu halkaa gaadhsiiyey, hebel bulshadaasuu nolosheeda bedelay, in intaa aad ka dhimataan ayaan jeclaan lahaa.
Wixii aynu baranaynu ka qalin jabinaynay waa xisaab. Qodobka labaadna waxa weeye human resources, waxaa luqadda afka qalaad lagu yidhaahdo. Qodobka saddexaadna de waa furihii cilmiga, oo luqaduhu kulli waa furaha cilmiga. Ingiliishkii baa markaa ka mida oo ku jira. Kollayba dalka aynu nahay ee Somaliland, luqadda koowaad waa Soomaaliga wey. Luqadda labaad ee dastuurka iyo constitutionka ogol yahayna waxa weeye Carabiga. Luqadaha kale waxaa loo isticmaalaya wixii hadba looga maarmi waayo. Laakiinse dee beladan Ingiliish imka waxaad moodaa in adduunyada oo dhan uu furihii noqday, maadaama oo luqadii UN-ta uu noqday. Inaad barataanna waxaan ilaahay mar kale hambalyo intiina ka qalin jabinaysa. Xisaabtu wax badan ka odhan maayo, bal waxaan soo qaadan doonaa qolkan aynu ku jirno iyo markaynu doonayno in la xisaabiyo eriyada ama wuxuu qaadi karo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeertay Sucaad Cali Cilmi oo ah kormeeraha gobolka Maroodi Jeex qaybta galbeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hambalyo, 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 waad ku mahadsantihiin. Waxa weeyaan hadal badan haaba lagama bulshay tiraa Soomaalidii. Waa la soo waday waday ana kaalintaydii.
Waxaan idin leeyahay mahadnaq anigoo idinka socda wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodijeex, kormeerka qaybta Maroodijeex Galbeed. Aad iyo aad baan u jeclaystay, waan idin daawaday, si fiican ayaan u arkay hablaha. Aad baan leeyahay hablaha siiba aad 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 baan ugu bogay. Hooyadu waxa weeyaan waa in waxbarashada ay, maxaan ku dhahdaa, hablaha ay laxaad weyn ayay ku leeyihiin kaalinta waxbarasho. Hooyadu waa inay ku dhiirisaa oo aanay odhan laynankayga hebel dharka u maydh, naag baaba tahaye.
Gabagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dugsigani, iyadoo dhinaca kalena ay ardaydu abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiinta iyo maamulka dugsiga Waadisalaam. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.